Shalay hadday qabuuraheennii fageen, mashaa'ikhdeennii qabuurahoodii ay fageen, haddii ay burburiyeen masaajidii iyo aahaartii diinta ay hore u burburiyeen, Ilaahay uu ka qabtay in maanta dadkii noocaas ahaay inay mas-uuliyad inta u dhiibaan haddana ay ku fiirsadaan in qalin lagu dilaahay. Waxa dhacaya waxa sameeyey ma aan Rooboowe, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gumaysigii hore culummadu ka bixisay mid ka xun ayuu maanta galay dalkan. Waa gumaysi caqiidiini ah ayuu galay, gumaysi dhaqan ayuu galay. Waxaa u heshiiyey gaaladii shalay dalkan laga badbaadshay iyo qolo ay soo dirsato shaati diineed haysanaysa ayaad u heshiisay. Waxaan rabaa in aniga dowladda Soomaaliyeed ugu baaqo, dalkan dal dhiban waaye. Maxaa yeele culummadan masaajidda dowladu uma dhisto, hay-adu uma dhisto, faafinta iyo nashrinta diinta Islaamkana qof ku kaalmaysaahi ma jirto. Marka in dowladdii Soomaaliyeed oo intaas aan wax ka qabatay isa jirin, hal masaajid oo dowladihii soo maro Soomaaliya, hal dowlad oo hal masaajid dhistaahi ma jirto, hal dowlad oo dugsi waqaftaahi ma jirto. Marka in culammadii isxilqaamtay oo maanta cid ku garab siinaysa aysan jirin, masaajidii ay dhiseen, dugsidii ay dhiseen, tarbiyadii iyo cilmigii ay faafinayeen, in ay dowladda Soomaaliyeed u soo jeesato in ay burburiso waa wax laga fiican yahay. Dowladdu waxaan leeyahay marka shaatigeeda yaan loo adeegsanin in diinta Islaamka lagu burburiyo, in culummadii dalkan 100% inay Islaam noqdaan sababta u ahayd, gumaystihii iyo gaaladii kala dagaashay, in maaragtay maanta shaatigii dowladda lagu burburiyaahi. Madaxda qaranka waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaasi ka fiirsadaan. Dadka caraysan ay u dhiibeen mas-uuliyadda diinta ay u dhiibeen aan ahalka u ahayn ay u dhiibeen, ayaga ayaa lagula xisaabtamayaa. Waxa ay yihiin annaguna waa naqaanaa, waxaan isku nahayna waa naqaanaa. In marka waxay aaminsanaayeen shalay hadday qabuuraheennii fageen, mashaa'ikhdeennii qabuurahoodii ay fageen, haddii ay burburiyeen masaajidii iyo aahaartii diinta ay hore u burburiyeen, Ilaahay uu ka qabtay in maanta dadkii noocaas ahaay inay mas-uuliyad inta u dhiibaan haddana ay ku fiirsadaan in qalin lagu dilaahay. Waxa dhacaya waxa sameeyey ma aan Rooboowe, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asaga ayaa mas-uuliyadda u dhiibay. Waxaana dilaaya ma ahan Roobow, ma ahan waxaana dilaaya ee shaatigii madaxweynaha ayaana lagu dilayaa. Ee madaxweynow, haddaadan ogeynna arrintaasi wax ka qabo, haddaa og tahana waa waxa ugu tala gashay. Ta kale waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu dhahay waxaan rabaa dad heshiis ah iyo dunideenna heshiis la ah. Kama socoto meeshaase, waxaa socoto dad dowladdii la dad ayagu isdagaashan in dadka laga sameeyo colaad, laga sameeyo fidno laga sameeyo. Khaasatan meeshii u dareed oo diintaheed ayaa fidnadii ku socotaa. Fidno diineedna meesha ay tahay waa la yaqaanaa. Madaxweynow, dowladnimadaada kuguma haysanno, waxaa maamulkaada kuguma haysanno. Midda aan annagu isku xilqaannay oo ilmaheenna oo baahan, guryaheenna oon dumsan aan diinkii Ilaahay ku dhisnay, maanta ma aqbalayno, ma aqbalayno in la burburiyo, ma aqbalayno. Madaxweynow, waxaad xaq kugu leenahay inaad nagu taakulayso diinka Ilaahay, inaad taakulayso masaajidiisii, aad taakulayso dugsidiisii, aad taakulayso ahalkiisii, aad taakulayso. In marka shaatigaagii maanta lagu burburiyo waxaan aqbali karna ma ahan, wax suurtagalna ma ahan. Madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa arrintaasi socota inaad wax ka qabato. Haddaad wax ka qaba weysana, waxaanu arkaynaa arrintaasi in aad adiga borogaraamkaada uu yahay. Khaasatan waxaan culammada ugu baaqayaa, diinkan iyo dalkan shalaba dowlad idinkuma gacan sii jirin, adinka ayaa dhisa jirteen, adinka ayaa maamulo jirteen, adinka adaa difaaci jirteen. Hurdada iyo fadhiga inta ka kacdaan u istaaga inaad dalkan iyo diidkan. Dalkan gumaysiyow galay, gumaysigii hore culummadu ka bixisay mid ka xun ayuu maanta galay dalkan. Waa gumaysi caqiidiini ah ayuu galay, gumaysi dhaqan ayuu galay. Waxaa u heshiiyey gaaladii shalay dalkan laga badbaadshay iyo qolo ay soo dirsato shaati diineed haysanaysa ayaad u heshiisay.
Marka waxaa laydinka rabaa dadkaasi waxa ka difaaci kara waa idinkee, inaad inta fadhiga ka kacdaan aad u istaagtaan, inaad diinta Islaamka aad difaacdaan, masaajidda aad difaacdaan, cadowga diinka ku soo baxayna aad ka difaacdaan. Idinkaa laydinka rabaa. Igu istaaga, cid aad ku halaynaysaan maanta ma lahan. Dowladda dadkii garabku ahay oo ku gacan sii lahay, weligeedba dowladaha idinkaa ku gacan sii jiray. Marka in cadowgaasi khawaarijta ah oo kuwa duurka ku jirto waaba la yaqaani, kuwa shaatiga dowladeed wato ku dhex jiraahi in cidda inay ka dhex bixisa la raba idinka waa. Haddaydan u istaagin oo idan fadhiga ka kicin, maanta sida qalinka laydinku dilaayo ayaa waxaa loo xukumi doonaa waxa aa wadaan inay baadil yihiina loo xukumi doonaa. Waa soo socotaa tijaabo waay, waxaan waa tijaabo. Maanta masjidkan qabo, maanta kan qabo, maanta kan yeel, waa tijaabo waa. Marka dambe waxaa soo socota xugum weynaa soo socota, xukumka weynna jidkiisii waa lagu joogaa. Waxaa inoo heshiiyey maanta oo masaajideenni iyo awqaaftoonni laga wareegay maamulkii sare oo maxkamadda sare lagu sheegaayay iyo maamulkii wasaaradda ayaa noo heshiiyey. Ayagoo taas wasaaraddu weligeebay ku duulaysay ayaa maxkamaddii waxay soo fartay in awqaafta maamul iyo guddi u samayda ayay soo fartay. Hadda waa dareemi kartaa marka cidda loo samaysanayo, maamulka loo samaysanayo inay idinka tihiin. Marka cidaad isku hadlaydaan ma lahane, haddaad iska jiiftaan na waa laydin adeegi, laakiin fadhiga kakaca oo adeegto. Haddaad soo jeedaan, cid masaajidiinna iyo arrimihiinna kusoo degdegi kartahay ma jirto. Marka waxaan ku baaqayaa marka dowladduna inay ka fiirsato arrintaas, ay ka fiirsato dhallinyaradeenna iyo dadka mas-uuliyiinteenna oo aad ku dhalateen nikaaxii culammadeenna aad ku dhalateen. Adinkana waxaan idin leeyahay, yaan laydiin adeegsanin. Waxa maanta askarta ah, waxa saraakiisha ah, waxa maanta dalka ah waa wada dadkiini, waa wada dadkeenni waay. Marka yaan laydiin adeegsanin culummadiinni, yaan laydiin adeegsanin culummo Allah. Idinkana ha ku qasbinina dhallinyaradii shalay aad wax soo barteen in maamul dowladeed loo adeegsado. Haddaad idinku taagan tihiin way idin difaacayaan, laakiin haddaad idinku aamusan tihiin ma idin difaacayaan. Dowladda waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsada oo maaragtay u cadaalad sameeya dadka aad mas-uulkii u tihiin. Idinkana waxaan idin leeyahay, fadhiga ka kaca oo wixiina idinka ilaashada. Haddaad ilaashataan waa laydiin ilaalin, haddaa ilaasho weydaanna haddee maaragta dadkii wax ilaashanaya ayaa lagu wareejinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.